Marka maanta halkaa waxaan, mudane madaxweyne, usoo istaagnay xaqii aanu qaranka ku lahayn inaanu helno, si gaarana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintaanu ka tirsannahay.
Mudane madaxweyne, sanadkan u dambeeyey amba xuskii 18-ka May, doorkan ku lahayn dowladdeeda sharaf kale amba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintaan ku lahayn, mudane madaxweyne, amba gunada yaradan ku lahayn, anaku maanu helin, waxna kamaanu qaadan.
Laakiin dadaalkii iyo tacabkaan usoo gallay namay qabanayn inuu wasiirku hadal cadna yidhaahdo cidna ma shaqaalaysiiyo, cidna anigu waxba uma qabto, wasiirka warfaafintu Barkhad Jaamac Batuun. Marka waxa weeya, mudane madaxweyne, wasaaradda warfaafintuna aday ka hoos timaadaa, waa meesha ugu dakhliga badan Jamhuuriyadda Somaliland, cid weliba way og tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Samater Jaamac Migaag, waxaan ahay guddoomiyaha kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee faca weyn ee kooxda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkani waxaan u taagannahay amba shirkan jaraa'id aan u qabanaynaa inaanu saddex qodobo waaweyn aanu kaga hadalno. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala muddadaa 13-kaa sano igu asturay inaan dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland aan soo qacan qabto. Waxaan ka mid ahay kooxda hiddaha iyo dhaqanka, ahayna maamulahooga guud. Waxaan halkan farin iyo baaq aan uga dirayaa qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oon leeyahay: madaxweyne, marka hore waan ku salaamaynaa, waxaan kuu rajaynaynaa Ilaahay inuu kula garab qabto hawshaad qaranka u hayso, waanaanu kugu ammaanaynaa, waanaanu kugu bogaadinaynaa. Mudane madaxweyne, farinteedu maanta adiga ay si toosa kugu socotaa maadaama aad tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mas-uul ka ahay kooxda dhallinyarada oo 102 qof ka kooban oo toddobada cishaba halkani maalin walba ku alamiitaysa oo timaada. Waxaanu ku jirnaa hoyga sidaa u weyn. Farinteedu markaa waxay ku socotaa qarankayaga. Maanta waan la garnaqsanaynaa, ma cabanayno, baahina sheegamayno, laakiin waxaanu nahay dhallinyaro la yimi fikir iyo dadaal aanu ku horumarinayno dhaqankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu waa wasaaraddan annagu hoos tagno ee noo xil saaran, waxaana ku jira dhaqan iyo wacyigelin baa ku jira. Doorkii aanu ku lahayn, mudane madaxweyne, kama muuqanno. Sidoo kale madaxweyne, waxaan doonayaa inaan fariintan aan kuu soo gudbiyo in dhallinyarada halkaas ganacsato, dowlad iyo cid na taageerta amba na sabood garaysa inaanaanu helin haba yaraate. Ma jiro, madaxweyne, dhallinyaradaasi 13-kaa sano jirtay ee intaasoo dhan dadaalaysay wax gunnaa ma qaadanno. Qarankayaga maalin walba waan u samraynay. Waxaanu nahay kooxda ugu badan ee Somaliland, cid wal oo na garanaysaa way garanaysaa. Qof kasta oo Somaliland joogaa wuu ogyahay muuqaalada ugu quruxda badan leh qarankeenna dabadda uga baxana kooxda duubta baanu nahay. Cid naga qaran jeceli ma jirto. Dhallinyaradaa muddo badan baan halkaasi ku hayay. Muddadaa badanaan halkaasi ku hayay aniga ayaa waday. Bil walba $600. Guri dowladeed kuma jirno, guri ibni aadan baanu ku jirnaa. $600 baa bil walbana looga xaadiraa oo na laga qaada. 600 oo laydh leh oo caafimaad leh oo wax walba oo dhallinyarada cid saboodgaraysa weli maanaan arag. Wax gaadiida oo aan ku qaada ma lihin. Qarankayaga muddadaas aanu hoos joognayna weli xaq kamaanaanu helin. Marka maanta halkaa waxaan, mudane madaxweyne, usoo istaagnay xaqii aanu qaranka ku lahayn inaanu helno. Kooxda Xidigaha Geeskaa 7 bilood naga weyn. Baleeg dhammaan kooxaha maanta uu agaasimuhu tirinayey warfaafintuna uu lahaa intaasoo kooxood baa meesha gunno iyo mushahar ka qaadata, annagu kama mid nihin. Bal iska daaye, waxaanu ku xisaabtami jirnay maalinka ID meyga in dowlad kasta oo timaadaanu la soo shaqaynay in maalinta ID meygana lagu daro xuskaas oo meel unna lagu qoro si dhaqaalaha yare ka soo gelayaan ururka aan ugu fangarayno. Qarankuun baan dib ugu celinaa, quruxdiisaan dib ugu celinaa. 13 qofay, mudane madaxweyne, marayaan dhallinyaradii aan halkaa ku hayey een balwad ka ilaaliyey, een tahriib ka ilaaliyey, een dayac ka ilaaliyey, ee mukhaadaraad oo dhan aan ka ilaaliyey. 13 qof ay marayaan dhallinyaradii naga tahriibtay oo ilaa qaarkood hadda aanay waalidkoogu awoodin sidii ay uga saari lahaayeen xaaladda ay ku jiraana tahriib. Mudane madaxweyne, markaa farinta iyadoo adigay ku hoos imanaysaa.
Qof kastoo muwaadinoo reer Somalilandna waxaa ka codsanaya inuu farintayada uu noo gudbiyo. Madaxweyne, adiga cid baa kaa sokaysa, cidda kaa sokaysa oo dhanna inta u badan waanu soo gaadhnay. Shalay adiga oo guddoomiye macaarida amba musharax madaxweynaha ayaad, mudane madaxweyne, kooxdan qacan qabatay ood qacanta haysay. Maantana qalinkaagaa, madaxweyne, dhacaya. Kelmadda ugu dambaysa madaxweyneha kuu soo diraya waxa weeyaan, qarankan intay dhallinyaradiisa wakhtiga gelisay ee fikirka la yimi ee u baahan in la dhiirigeliyo oo la qacan qabto, la saboodgareeyaa, intay ku dhex qatan tahay amba aanay haysan cid garab istaagto, garab istaag maalin u muujisa, madaxweyne, aqoonsiga la raadinayo in dhallinyaradan la aqoonsadaa ka muhiimsan baa maanta aaminsanahay. Kadib markay dhallinyaradu caloosha ka sii dayso ayaa qarankeeduna tanaadaya. Madaxweyne, waxaa kuu rajaynaya insha Allahu tacala, haddii Ilaahay idhaahdo, guul iyo inaad Somaliland gaadhsiiso. Baaqaygaasina inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gaari doono ayaan rajaynaya insha Allahu tacala, haddii Ilahay idhaahdo. Si gaarana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintaanu ka tirsannahay. Xuskii 18-ka Mey haddii aan ku soo noqdo, bishii labaad baanu ka howlgallay in qarankayagu meelu nagu qoro. Wasaaraddaanu tagnay, madaxtooyadaan la xidhiidhnay. Agaasimaha madaxtooyadu wuxuu noo sheegay in loo wareejiyey maaragtay warfaafintii. Warfaafinta markaan agaasimaha hadda joogo oo bullaxoobaya oo tacabkayaga iyo kaalintaan wasaaradda warfaafinta ku leenahay og, oon hal maalinna aan maaragtay na laga dhiirigelin, haddana wuxuu noo sheegay in wasiirka cusub ee la magacaabay, Barkhad Jaamac Batuun, inuu maaragtay isagu uu hawshii uu gacanta ku hayay cid kale uu ballansaday. Kama xumin, mudane madaxweyne, in cid kale la ballamiyo, waa cid qaranka ka mid ah un cidda la ballamiyey. Laakiin dadaalkii iyo tacabkaan u soo gallay namay qabanayn inuu wasiirku hadal cadna yidhaahdo cidna ma shaqaalaysiiyo, cidna anigu waxba uma qabto, wasiirka warfaafintu Barkhad Jaamac Batuun. Marka waxa weeya, mudane madaxweyne, wasaaradda warfaafintuna aday ka hoos timaadaa, waa meesha ugu dakhliga badan Jamhuuriyadda Somaliland, cid weliba way og tahay. Shalay markii mucaaradka la lahaa wasaaradda waa la hadal hayay, annagaa uga xaq badan kooxaha maanta la tiriyey ee la leeyahay laba laba gunnay qaataan, annaguna hal gunna ma qaadano. Dhallinyaradaas intii awooddayda waan soo waday, maanta se waan awoodi waaye. Waxaan halkan u soo istaagay baahina nooma hayso, laakiin qaranka iyagaanu la garnaqsanaynaa. Wixii aanu xaq u lahayn ee qarankayaga aan ku lahayn baan u baahannay, oo ah in dhallinyarada la dhiirigeliyo, ugu yaraan culaysyada haysta ee nololeed duruufta lagu jirana waad arkaysaa inaad ka dulqaadaan. Waa dhalinyaro hibadaa la yimi. Barnaamijkan ka soo ciyaarna iska daa wax kale, saddexdii dowladooda kala dambeeyay dadaalka waa ku jirnay. Barnaamij kasta oo aanu ka soo ciyaarno oonu tagno, qaarkood baanu dowladdan iyo dowladihii ka horreeyeyba lacagihii aanu ku lahayn meelahaan u ciyaarnay ayaanu ilaa hadda ku leenahay. Marka waxa weeyaan hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, farintaydaana doonaya inaan ku xuso chief of staffka madaxweynaha Cabdiqaadir Ildiye, oon isagana halkan ka salaamay. Waxaan leeyahay, Iidlow walaal, sidaad dhalinyarada marka horeba aad u garab taagnayd baa maantana lagaaga baahanya, adaana madaxweynaha u dhowe. Waxa weeyaan wixii aanu xaq u lahayn baan u baahanay insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qof kastoo ciidanoo aroosta, waxaan nahay kooxda keliyata bilaashka ugu ciyaarta een wax hantiya iyo wax lacag aan ku xidhin. Way garanayaan qof kasta oo ciidanoo maalin aanu maaragtay dhiiri gelinay qaranka. Horta qeybtaasaa ugu jirnaa. Dhalinyarada aan halkan iskugu keenay, qof walba waalidkiisa ayaanu la xidhiidhnaa. Waa institution dhammaystiran, dhinac kasta ka dhammaystiran. Waxay ka kooban yihiin sideedda degme ee magaalada Hargeysa. Sideedda degme ayay ka kooban yihiin. Waxaan ka ilaalinay aafada qabyaaladda ee dadka kala hoday. Waxaad arkaysaa hal meel oo dadi joogaan, waagii baryaba dad qabiil isku caayaya baad arkaysaan. Ilaahay baa saa igaga sarreeya ee hayb kasta oo Somaliland degta ayay ka kooban yihiin. Weligoodna qabiil kumay wada dhaqmin, iskugumay qabanin. Waxaanu ka dhisnay akhlaaq ahaan, wanaag ahaan, waxaanu tusnay inay dadkani walaalayiin. Keliya taydiyo dhaqan laguma baro, dal jacayl baa lagu baraa, qarannimadoodaa lagu baraa, qabiilku inaanu waxba ahayn baa lagu baraa. Dhammaan halkanay iskugu yimaadeen, weligoodna iyagoo qabiil ka sheekaynaya lama arag. Aniga nin qabiil lagu bartay ma yihi. Marka waxa weeyaan farintayda u dambaysaa uun waxay noqonaysaa, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada sharafta badan, adaa maanta qalinka haya, aday wax kaa go'aan. Dhallinyaradaasi si deg degaba u baahantay inaad ugu soo jawaabto. Qof kastoo reer Somalilandana Oo caadifad ka dhex dayaya waa dhalinyaro. Qofka aniga ay ataagaya iyo ka kaleba, maanta dhallinyaradaasi xaqay u baahan tahay inaad u sheergaraysaan ood madaxweynaha u gaadhsiisaan bay idiga rabaan. Keliyata madaxweynaha waxaanu ka rabnaa in nala aqoonsado oo kooxdaa la ictiraafo. Baahiyaadkooga iyo waxay u baahan yihin waa dhalinyarana ee maaragtay laga soo jawaabo. Madaxweynaha iyo farintaasi hortaala. Shacabkayga xariirtaana waxaan ka codsanaynaa dad bilaa xumaana oo bilaa qabiila oo bilaa caadifada baan halkan ku haynaa, oo dadkii uu qaranku u baahnaaya oo iyagoo midaysan qarankooga duuliya. Waxa weeyaan calankaygaanu ku hoos nool lahay, ciiddayadaanaanu ku nool lahay. Somaliland ha noolaato, madaxweynahana Ilaahay ha guuleeyo, dalkana inta qabyaaladda iyo xumaanta wadda Ilaahay ha inaga qabto. Somaliland ha guulaysatay baan leenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan leeyahay halkan waxaan usoo istaagay maanta xukuumadeyda sharafta leh, maamuuska leh, magaca leh, inaan ka codsano, weliba gaar ahaan madaxweynaha dalka hadda haya, Cabdiraxmaan Ciro. Ayaan leeyahay madaxweyne, cod gaaban iyo cod dheerba waxaan kugu leenahay, waxaan nahay qolo dhaqana, waxaasoo hablaa, waxaasoo inamaa, waxaan mas-uul naga ah Samatar Jaamac Meega, waa guddoomiyahayaga intaasoo sano xil soo hayo, soo waday kooxda oo hablaha iyo inamada sharafta leh, haybadda leh uu kusoo tabcayay. Intaa wax ka badan aan odhan karay maanta, wallaahi intaa in ka badan wallaahi ma awoodo. Xukuumaddeeda sharafta leh waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, markii aan ku lahayn qarankayga sharafta leh, inay hesho kooxdayda sharafta leh, qiimaha leh. Sidaa marka loo eegana dhaqan marka la eedhaanba heesihii Somaliland qarannimada dee halkii wax lagu duubay oo dhan kooxdaydaasa ka muuqatay. Waxay u yareysatay qaranka maanta ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay doorkan ku lahayn dowladdeeda sharafta leh naga sii. Mudane madaxweyne, sanadkan u dambeeyey amba xuskii 18-ka May, doorkan ku lahayn dowladdeeda sharafka leh amba wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintaan ku lahayn, mudane madaxweyne, amba gunada yaradaan ku lahayn, anagu maanu helin, waxna kamaanu qaadan. Qarankana inta waanu socono dee habeen keliya laga fadhiistay muu jirin. Hees hadday noqoto, meel haddaa laga soo ciyaarayo, xaflad hadday tahay, halka marnaba kama yaraysan. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay cod gaaban iyo cod dheerba waxaan kugu leeyahay madaxweyne, hoos noo eeg.